Waayahay, dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Bariga Dhexe guud ahaanba caawa wax habeen uu ka xiisa badan yahay habeenada lasoo dhaafay aniga ma arag. Caawa aad uu xiisa badan yahay dagaalka. Duqeyn culus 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 oo dhan walba ka imaanaysa horta caawa socoto, oo xalay kasii daran, habeenkii habeenadii lasoo dhaafo. Adig dagaalka habeenka koowaad ee dagaalka dadka xasuusto markay jugta bilaabatay, wixii hawada ay ku arkayseen oo ay idinla soo shirgelinayay tii oo kale ayaa caawa socoto. In habeenadii lasoo dhaafay intaa Baydhabo iyo ku mashquulsaneen mogtahay, waxay u muuqatay in dagaalka uu socday, laakiin sida caawa oo kale uma dareen. Maxaa soo kordhay marka caawa? Maxay tahay sababta? Si fiican u gudageli doonaa, laakiin qodobka muhiimka ah ayaa wuxuu yahay hadal jeedinta caawa ninka la yidhahdo Donald Trump uu ka jeedin doono, uu u jeedin doono dadka Maraykanka ah, madaxweyneyaasha. Waxaa rabaa waxyar meesha inaan idinka dhex galo. Madaxweyneyaasha markay dadka la hadlaayaan, dadka waa kiis culus waaye, arrin weyn waaye, oo madaxweynaha waxaa suuragal ah declaration of war, inuu dagaal ku dhawaaqi doono, inuu nabad ku dhawaaqi doono. Adiga wax adduunka ka socdo oo halisa oo dhacay oo culus ayuu madaxweynaha dadka la ballamaa oo uu dhahaa waa idinla hadlaya. Ninka odaga ahaa Trump wuu nala ballamay shalay. Wuxuu leeyahay caawa 9-ka fiidnimo hadal jeedin ayaa u sameyn doonaa dadyooga Maraykanka. Prime time ayaa afka qalaad lagu dhahaa. Marka 9-ka fiidnimo caawa anaga markay noo tahay, dadkeenan Eastern USA joogo, idinkana reer East Africa dabcan markay idin tahay xilli dambe idin tahay. Haddaa caawa iska hurda, haddaa soo jeedaan waabkaas update waa heli doontaan, laakiin haddii aad ka seexataan beri subax insha Allahu tacaala updateka waa heli doontaan. Si fiican ayaa rabaa inaan u dul istaago hadal jeedintan Trump. Maxay quseen doontaa iga hooda? Marka aniga markaa dhan walba ka fiiriyey, waxay ila tahay waaya aniga ilaa cid og male ilaa hadda wax uu sheegi doono, laakiin Iiraan ayay quseysaa dagaalka, hadalka hadaljeedinta gebi ahaanba Iiraan ay quseysaa. Waaya, waa lambar kow in uu ku dhawaaqi doono guul, victory, guul bug ah. Adduunka dhan cunuga maanta saqiirka hadda ee xalay dhashay aa og in meesha guul aysan jirin. Hadday jirtana dabcan cidda gurigooda loogu yimid ee dagaalamaysa isdifaacayso waa Iiraane ay guusha la jirta caawa markaa dhan walba ka fiirista. Marka hadduu Trump taas sameeyo, ummaddii oo dhana waxaa laga yaabaa TVda inay dimiyaan ba ay dhahaan kan waaba doqon soo dhigtay. Guul meesha ma taalo, askaraa lagaa dilay, diyaaradaa lagaa burburiyey, ciddina weli way soo taagan tahay. Iiraanna odaygii la dilay aaba roonaayba hadda balaayo kale oo halis ah oo ciidamadii IRGC da hadda gacanta u gashay dalkii dhan. Owel odaygaa ka celin jiray, odaygaa dhihi jiray war alle xajoono, war deriska yaala taaban. Hadda way ka dartay. Waayahay, hadduu marka guul ku dhawaaqo caawa, ceeb iyo fadeexadtii ugu dambeysay ayay u noqon doontaa Trump. Hadduu guushaas ku dhawaaqo, muxuu sheegi doonaa? Dabcan wuxuu dhihi doonaa navyga Iiraanaa burburinay, ciidamada badda Iiraan, hubkooda nuclearka duugnay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday, labalabadii aa u baranay. Taas waa kow. Hadduu intaas sheega caawa, waa u dhamaatay. Cid ninkan dambe u codeyn doonto ama taageeri doonto waxa uu wado ama aamini doonto xitaa ma jirto. Xitaa dadka asaga u codeeyey, MAGA loo yaqaana, MAGA ayaa ninka ku lablaboon doona. Haddaba taageerada way kala laabteen badankooda, sidaa ogtihiin. Taas waa taas. Waayahay, waxaase laga yaabaa qodobka labaadee inuu ku dhawaaqo wada hadal ayaa si rasmi ah noogu bilowday annaga iyo Iiraan. Kiiskaas horta waa muhiim, sababtoo hadduu ku dhawaaqo, hadduu dhaho wadahadalaa noo bilowday, meesha fiiriya, wadahadalaa noo bilowday oo noo furan hadduu dhaho maantadan, waa hadda saacado keliya ka dhiman hadal jeedintiisa. Waqti xaadirkan wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada hadalkaana ujeedaan oo uu leeyahay madaxweynaha Iiraan ayaa naga codsaday anagoo Maraykan ah inuu nala hadlo, anagana waa ka diidnay ilaa Hormuus, marinka Hormuus aa furtid waa diidna, wax wada hadal la dhaho ma jirto, jugtu way soconaysaa. Ta marka hadalkan uu hadda soo dhigay Trump iyo hadalkan kale ee ku xigo, Aljaziira oo waraysi la yeelatay ninka odaga ahaa Cabaas Araaji oo yiri Maraykan asaa hurduu ku jiraa wadaxaajood, wuxuu sheegaya anaga wax ceasefire lahayo ma naqaano, cid loo handadayo mandatekan uu naga daba deadlinekan uu naga daba wado oo uu leeyahay saan yeela, Hormuus fura ah, wax soconaama sidaa ujeedaan.
We do not accept deadlines.
Ninka odaga ahaa Cabaas Araaji. Marka labadan hadal awgood, hadalkan Trump uu soo qoray ee handadaada u muuqato, Hormuus hadaa furi weysid jocda waa wadaa, iyo Cabaas Araaji soo hadlay oo yiri War wax habooto war ma ahane, waxaa keeni kartid wax soo dayniyo waxa haysid. Kaasaa meesha ka saaraya caawa wada hadal iyo ceasefire wax la dhaho inuu Trump ku dhawaaqo. Hadduu ku dhawaaqo, waa qaabdaradii ugu weyneed dunida waaye. Maxaa yeelay wixii bas ma isqabanayaanba. Iiraan oo taagan waxaa joojin laho ma jirto. Trump marka hadduu iskaga dhawaaqo, asaga le jeebkiisa kala soo baxay. Labadaas ma igaasa horta xagga igu riix. Qodobka saddexaad, inuu dagaalkan lugta ah ku dhawaaqi doono, dagaalka in uu toosa u galnay ama u gelaynaa in uu dhihi doono Trump. Taas waaye marka tan dalkan iyo Trump kala siibayso ummaddan abo, dimuqraadi ha ahaado, jamhuuri ha ahaado. Dagaalkan Iiraan dhaawac weyn ha soo gaaray Maraykanka, shidaalkii hawada, saliid, war mooskii lacagta la gedi jiray $1 lagu daray, ciyaar ciyaar maaha. Marka hadduu dagaalka caawa ku dhawaaqo, dagaalka wuu sii soconaa, ciidan lugtaa gelinaynaa, waa u dhammaatay Trump iyo xisbigiisa u dhamaatay. Intaas magaasa sababta aan kuu leeyahay hadal jeedintiisa caawa xiise gar ahay leedahay waa taasaa. Maxaa yeelay wax alaali wuxuu sheegaba caawa, wax alaali wixii afkiisa ka soo baxo waa la diidi doonaa. Maraykana diidi doono, reer Iiraanna guul ay u arki doonaan, adduunkana guul darro Maraykanka soo wajahda ayay u arki doonaan. Wax alaali wixii afkiisa ka soo bax ku dhahay waa arkeenaa marka meesha ay ku dambeyso. Dadkiinaan Europe iyo North America igala socdo, caawa 9 p.m. insha Allah wixii update ah second by second qaybta Facebook imaada. Intaas ogaysa soo maaha? Waaya, ayadoo meesha bahash ay joogto oo annaga dhan aan wada sugayno ninkaa odayga hadalkiisa caawa, dhanka iyo Israa'iil waxaa ka dhacay wax yaab leh oo habeenadii lasoo dhaafay aan la arkin. Dagaalka waxaa is leedahay habeenkiisii koowaad oo kale, habeenka koowaad dagaalka yaa xasuusto? Haw, waxa yaacaya gantaala ahaa, waxa drone socda habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad iyo habeenka afraad iyo habeenka shanaad iyo habeenka lixaad, isbuuci ugu horreeya dagaalka zabaab baa la iska dhigay, soo maheen? Caawa tii oo kalaa ka dhacday. Waxaa kaaga sii daran caawa saddex xaglood u ahaa dagaalka. Ciddii Xuuti ahayd sidii caadiga ahayd waa iska cibaadeysteen, labadoo gantaalay dheheen. Ciddii Xisbullah ay ahayd kontonkoo gantaal waxbay soo tuureen. Iiraanna caawa waa laga fadhin waayey. Waxa ka soo baxay gantaalo ah dhulkaas Iiraan caawa habeenadii lasoo dhaafay kama aysan soo bixin. Sababta maxay tahay? Sababta caawa dhankaa iyo Israa'iil waa ciid, ciid waay, Passover aa lahaa, waa ciid diimeed, waa adiga iyo diintooda iyo waxooda, waa Passover aa lahaa. Iiraan waxay tiri: aniga habeenkii ciidda hadda lasoo dhaafay, Ramadaanka markuu dhamaaday, ciiddii soo layma duqeynin haa dheh, waa nase weyne soomaa, waa ciidi weyne soomaa, Tehraan waa laga ciidi waaye. Caawa car Tel Aviv aa laga ciiday dhahda Iiraan. Ayadana waa soo fasaxday ciddii ayada ahaydna dhabarkay kasoo taabatay Xisbullah ahayd, Xisbullahna waa soo yaacday, waa soo gashay. Caawa kala ord, kala yaac, dhulka hala galo, eelboorka hala xiro, waryaa gaari gacanka meesha dhig, orod aa ka dhacday. Waaya walaalayaal, intaasoo soo korortay dagaalka marka caawa dabcan hadal jeedinta iyo duqeyntan hadda socoto a kala joogsiga lahayn Bariga Dhexe soo noqosho ma leh oo ku daayay.